Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay waxa uu afka la soo galay xaaladda dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe. Run ay og yihiin madaxda Carbeed ee cigaalada xiran balse ay ka warwareegaan ayuu indhaha ka saaray, iyada oo shana isaga oo u sheegay in aysan jiri doonin boqortooyooyinka iyo weliba in ay noqdaan dalal gaar loo aqoonsan yahay oo calan gaara leh. Kim Jong Un inkasta oo uu ka yaryahay madaxda Carbeed balse ay aad isugu dhow yihiin ama wax sanado yara uu ka weyn yahay Maxamed bin Salmaanka xukuma boqortooyada, haddana waxa uu muujiyey in uu yahay nin abdheyda oo la socdo qorshayaal fogfog oo laga leeyahay dhulka Bariga Dhexe. Waa maxay codka uu gaarsiiyey Bin Salmaan Al Nahyan iyo madaxda kale ee Carbeed? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona gujisyada badda hoosteeda quusa ee gantaalada waaweyn xambaara ee Israa'iil ay leedahay ayaa loo soo gudbiyey dhinaca Somaliland, iyadoo markaasi janalka ka faallooda arrimaha militariga uu sheegay in gujisyadani oo kasoo dhaqaaqay Israa'iil ay ku soo wajahan yihiin Berbera, Soomaaliya. Xaaladda oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa iyo jawiga oo aad isku bedelay ayaynu warkeenna ku fiirin doonaa. Arrintani maxay Soomaali oga dhigan tahay ayaynu sidoo kale falanqayn doonaa, aynu markaasi dul istaagi doonaa. Warka sidoo kale qaybtan waxaa ka mid noqon doona Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu markaasi gacanta ka taagay xaaladda dhulka Bariga Dhexe ee marba marka ka dambeysa isbedelaysa. Maxamed bin Zaayid warka uu ku dhawaaqay ayaan kusoo gudbin doonaa, arrintaasi oo naruuro iyo nasteexa u ah dowladda dalka Iiraan oo ogaatay in Imaaraad isi soo waansaday oo markaasi qodobkani uu yahay mid ay aqbali karto. Warar kale raaci doona inta aynu tabintani ku jirno. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, hal like iyo hal subscribe ha siiyo, hal like, hal subscribe. Aad baad umahadsan tahay. Asxaabteena Facebook muuqaalkan share gareeya, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aynu gudagal. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay waxa uu faraha la soo galay xaaladda dalalka Carbeed iyo Bariga Dhexe. Mr Kim Jong Un oo la hadlayay telefishinka dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal aad u weyn, kaasi oo uu ugu waaniyey madaxda Carabta iyo ujeedooyinka ka dambeeya weerarada iyo isdiidooyinka ka jira dhulka Bariga Dhexe. Kim Jong Un warbixintiisa ayaa waxa ay noqotay mid dhagaha Carabta si toosa ugu dhacday oo uu ku bartilmaameedsaday sidii gantaaladii uu tuuri jiray. Haddaba muxuu sheegay? Aynu isla fiirino. Warbaahinta Carab News ayaa soo qaadatay warbixinta, sidoo kale warbaahinta Khabar One ee Turkiga ayaa iyaduna qortay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ka hadlayay dalalka Carabta islamarkaasna u hoga tusaaleynayay ujeedooyinka ugu weyn ee dhibaatooyinka waaweyn ee ka socda dhulka Bariga Dhexe ayaa waxa uu baraarujiyey madaxda Carbeed. Wuxuu yidhi haddii Carabtu aysan maanta baraarugin oo aysan garab istaagin dalka Iiraan, dagaalka Iiraan lagu soo qaadayna ay noqonin kuwo Iiraan garab taagan, berri waxa ay ku soo toosi doonaan riyo xun oo aad loo yaqaano oo iyaguna ay ku baraarugsan yihiin balse ay indhaha ka dabooshaan, taasi oo ah Israa'iil oo gaarta wixii loo yaqaanay Great Israel ama dhulka Carbeed oo dhan inta qabsata Great Israel u bixisa. Waxaadna markaasi lumin doontaan, ayuu yidhi Mr Kim Jong Un, dhulkiina oo aad waayi doontaan. Kim Jong Un ayaa sidoo kale digniinta uu diray waxa uu ku sheegay in dalalka Carbeed aysan ahaan doonin kuwa boqortooyooyinkooda sii hor fadhiya oo halkaas un fadhiya, taajka Carabtana, taajka boqornimadana uu madaxa u soornaado. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi taajka boqornimadu ma noqon doono mid madaxiina sii saarnaada, ceelasha shidaalkuna waxay noqon doonaan kuwo idinka la idinku maamulo sida maantaba ka jirta dhulka Falastiin. Wuxuu sidoo kale sheegay In shidaalkaasi lacagtiisa 99% ay qaadan doonto cidda inay qabsato oo la baxday Great Israel, halka soo harana ay noqon doonto mid idinka hoo oo ku dhiman laydinku siiyo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dalalka Carabtu aysan maanta taageerin Iiraan, balse cawaaqibkeeda ay arki doonaan mustaqbalka dhow, isagoo ugu bishaareeyey in ay markaasi joojiyaan kala daadsanaanta, midnimadooda iyo dhulkooda inay ilaashadaanna ay noqon doonto midda priority-ga koowaada inay siiyaan. Mr Kim Jong Un oo aan looga baran inuu arrimaha Carabta sidani u faaqido oo si toosa uu ula hadlo ayaa markan waxa u muuqdaa mid aamuskii ka soo baxay. Wuxuu sheegay in u adkaysiga dhibaatadii ku dhacday dalka Iiraan ay tahay mid iyagana sugaysa, balse uusan filaynin mar haddii magaalooyinka Riyaad, ayuu yidhi, iyo Dooxa iyo Abu Dhabi ay gantaaladii Iiraan lagu garaacay ay ku dhacaan iyadoo Israa'iil ka imaanaya, inay Iiraan gacmaha isa saaran lahayd. Waaye yacni Iiraan idinkuma fiirsateen, way soo dagaaltegi lahayd, way dagaalami lahayd, waxbay idinla qaban lahayd, way idin garab istaagi lahayd. Waa Kim Jong Un, ma ahan nin Carbeed iyo nin Islaama. Waa Kim Jong Un, waa ninka keliya button-ka gantaalada nuclear-ka jeebka ku wata. Alidinka cabsido yiri, isku duubnaada, Iiraanna taageera. Nuxurka warku waa intaas. Iyadoo taasi ay jirto ayaa gujisyada dhinaca markaasi gantaalada xambaara iyo weliba hubka culus waxa ay kasoo dhaqaaqeen dhinaca Israa'iil, iyagoo kusoo jeeda dhinaca magaalada Berbera ee dhinaca dalka Soomaaliya, waqooyi galbeed Soomaaliya ama Somaliland. Warbixintaan aynu fiirina marka. Warbixintan horta barta Twitterkay shalay kusoo baxday, laakiin xaqiijinteeda muddo aan raadinayay. Hadda waxaan helay website macquul ah oo si toosa u gudagalay bal sida ay wax u jiraan. Ee gujisyada xambaara gantaalada ee Israa'iil ayaa la rajeynayaa inay gaaraan dhammaadka bishani magaalada Berbera. Israa'iil ayaa waxa ay shir la yeelatay oo deegaanada ay xoogga ku haysato ugu yeertay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, markaasi oo la rumaysan yahay inay ka dhaadhicisay inay ka duulaanto deegaanadiisa, gaar ahaan magaalada Berbera oo ah saldhigga ugu weyn ee Israa'iil ay markaasi diyaarsanaysay oo deegaanka ay ka diyaarsanaysay. Waxaa leeyahay marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo gujisyadani inay noqon doonaan kuwa deegaanka yimaada, halkan waxbaa soo salag leh. Soomaalina dhiiqaa lugaha loo geliyey, dhiiqadaasna waxaa u geliyey Cabdiraxmaan Maxamed, isagaana lagu xisaabtaan. Bal warbixinta aynu fiirino. Gujisyada badda hoosteeda quusa ee gantaalada waaweyn xambaara ee Israel ayaa waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, badda Cas, halkaasi oo ay markaasi ka samayn doonaan, ayaa la yidhi, saldhig ay leeyihiin. Gujisyadani ayaa har iyo habeenba badda hoosteeda halkaasi joogi doona deegaan ku aadan Berbera. Tani waxa ay ka dambeysay wadahadal ka dhacay Talaabiib oo yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Inkastoo Somaliland ay tahay maamul aqoonsi doona oo aqoonsigii ugu horreeyay ka helay Israel, haddana dowladda Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay deegaanadaasi oo dhan maamusho, iyadoo arrintani waxay u aragtaa qalad weyn oo maamulkaasi uu ku dhacay. Inkasta oo Israa'iil ay dhigaha ka furaysatay hadalka federaalka Soomaaliya ka yimid ama Muqdisho ka yimid, haddana maamulka Somaliland waxa uu u ogolaaday gujisidiis inuu keeno deegaanadaasi Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Maxay marka tani ka dhigan tahay? Gujisyada ma Somaliland baa lagu duminaya? Maya. Ma lagu difaacaya? Maya. Yaa laga difaacaya? Cidna. Yaa weerar ku ah? Cidna. Gujisyadani ujeedka ugu weyne meeshan u imaanayaan iyo cidday u socdaan waa kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Dabka munaafiq shida Muslim baa ku gubtaan maqli jira waagii hore, maamaadaasaa jiri jirta, waana tii oo meesha taagan. Marka Cabdiraxmaan wixii uu soo ducduucay iyo wixii la qarqarinayay iyo sababtii Talaabiib iyo Qudus uu u tegey waxay ahayd arrintan in gantaalada Israa'iil lagu soo rakibo meesha la yihahdo Berbera. Waynu arki doonaa cawaaqibkeeda meesha ku dambaysa. Waaye, qodobka ugu dambeeya warka waxau noqon doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaanadiisa uusan ogolaan doonin in laga weeraro dowladda dalka Iiraan, kor iyo hoosba. Maxamed bin Zaayid ayaa afka furtay, isagoo sheegay: "Aniga diyaaru meeyi weerar dambe oo dhulkayga iyo deegaankayga laga qaado." Balaynu fiirina warbixinta. Imaaraadka Carabta ayaa digniin adag waxa uu u diray dowladda Maraykanka.
Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inuusan ogolaan doonin in Maraykanka uu isticmaalo dhulkiisa iyo saldhigyadiisa si weerar mar kale uu ugu qaado dalka markaasi Iiraan. Imaaraadku wuxuu sheegay in weerar kastoo qarxa uu ka doorbidayo in xasilooni wax walba lagu dhammeeyo, islamarkaasna maanta aysan diyaar u ahayn in ay markaasi ka qayb qaataan wax weerara dhulkaasi ka dhaca. Intaasaa kusoo koobaya. Fi amaanillah.